Ninkan hortaada ka muuqda waxaa lagu magacaabaa David Goggins. Waa nin lagu tilmaamo inuu yahay ninka ugu adkaysiga badan dunida. Haddii aad Google-ka ku qorto "the toughest man in the world", ninka ugu adag dunida, waxaa kuu soo bixiyey David Goggins. Haddaba haddaad aaminsan tahay inaad soo martay carruurnimo aad u adag, amaba aad haddaa ku sugan tahay duruuf adag oo kaa hortaagan inaad waxyaabo badan qabsato, ila dhegayso qisada ninkan jabiyey qawaaniinta mustaxiilka. David waxa uu ku soo koray carruurnimo aad u adag. Aabiis waxa uu ahaa nin aad u arxan daran oo habeen iyo maalin si arxandarro ah u garaaca, taasoo ka dhigtay inuu ku noolaado cabsi joogto ah. Markuu iskuulka aado ee uu isdhaho aabbaha iyo gurigii xabsiga ahaa waad ka soo yar fogaatay oo hadda nafis baad yar heli, waxa uu la kulmi jiray arrintii uu guriga kaga yimiday mid ka daran oo ah cunsuriyad iyo nacayb, oo waxa uu ku noolaa magaalo dadka madow aad looga necab yahay, taasoo keentay in mar weliba uu ilmaha kala kulmo aflagaado iyo cunsuriyad joogto ah. Arrintaasina waxay aad u dhaawacday kalsoonidiisa. Intaa waxaa usii dheerayd inuu ahaa arday damiin ah oo waxbarashada ku liita, cid welibana waxay ku eegi jirtay ilyasmo ah, xitaa macallimiintiisa. Markii uu soo yarweynaaday waxaa aad u kordhay miisaankiisa oo waxa uu noqday nin buuran. Caafimaadkiisa aadka u liitay waxa uga xanuun badnaa cayda iyo faquuqa uu kala kulmi jiray dadka. Waxaasoo dhan oo isbiirbiirsaday waxay u keeneen inuu depression iyo iskubuuq ku dhaco. Waxa uu ka quustay nolosha, isagaa oo dareemay inuusan wax qiimo ah lahayn. Qof waxaasoo caqabada ahi ay soo waajaheen, nolosha sidaas u adag ku soo koray, duruufahaas qallafsanna ku jira, way adag tahay inuu heer gaadho oo uu isbeddel sameeyo, soo maaha? Dabcan waad khaldan tahay, saaxiib. David Goggins waxa uu go'aansaday inuu galo dagaalkii ugu adkaa abid. Waxa uu dagaal la galay naftiisa iyo maskaxdiisa, dagaalkaasoo ay natiijadiisu noqotay inuu isbeddel aan caqligaaga gelaynin ku sameeyo jidhkiisa. Waxa uu noqday Navy SEAL, isaga oo ku biiray ciidamada badda khaaska ah ee dalka Maraykanka. Waxa uu dhammeeyey tababarada ciidamada ugu adag oo ay naadir tahay in qof Maraykan ahi uu dhammeeyo. Waxa uu noqday orodyahan marathon caalami ah, isaga oo orday ultra marathons in ka badan 100 kilomitir. Waxa uu dhammeeyey tartamada orod ee ugu adag adduunka, laguna qabto Death Valley, tuulada dhimashada, meesha ugu kulul Maraykanka. 2013kii waxa uu jebiyey rikoodh caalami ah, isaga oo hal maalin gudaheed sameeyey in ka badan 4000 oo push-ups. Waxa uu qoray buugaag noqday kuwa loogu iibsiga badan yahay caalamka, heer ugu dambayntii lagu magacaabay inuu yahay the toughest man alive, ninka ugu adag uguna adkaysiga badan. Haddaba David siduu isbeddelka intaas le ku sameeyey? Siduu duruufahaas adag uga gudbay? Waxaasoo dhan waxaan ugaga jawaabaynaa buuggan aan sharaxayno ee uu isagu qoray, ciwaankana uu uga dhigay Can't Hurt Me, ima dhaawici kartid. Buugga waxa uu si qoto dheer ugaga hadlay safarkiisa la yaabka leh iyo sidii uu uga gudbay caqabadihii waaweynaa ee noloshiisa soo wajahay. Buuggu fikradda ugu weyn ee uu diiradda saarayo waa qaacidada uu ugu magacdaray xeerka 40%. Xeerkan waxa uu dhigayaa in marka aad aaminto in awooddaada oo dhan aad isticmaashay, aad xaqiiqadii keliya isticmaashay 40%, 60% ee kalena weli way kuu kaydsan yihiin. Tusaale yar oo fudud aan ku siiyo, laakiin ila soco. Waxaad isku daydaa inaad gacantaada kor u taagtid. Gacantaada kor u taag. Waxaan filayaa inaad kor u taagtay. Hadda waxaad isku daydaa inaad si fiican kor ugu sii taagto, inta karaankaaga ahna aad kor u taagtid. Haddaba su'aashu waxay tahay, sidaad hadda u taagtay oo kale maxaad markii koowaad ugu taagi weyday? Maxaa yeelay caqligaagu ugu horrayntaba waxa uu kuu sameeyey xad aadan ka gudbi karin. Tusaale ahaan, markaaad qabanayso hawl kuu taalla, marka aad cabbaar waddo, daal baad dareemi, maskaxdaaduna waxay kuu sheegay inaad gaadhay xadkii ugu dambeeyey oo aad u baahan tahay inaad nasato. Laakiin taasi waa alaarmi been ah oo kale, oo dhab ahaantii waxaad maraysaa keliya 40% awooddaadii inaad isticmaashay, waxaana weli kuu qarsoon 60 kale. Si aad u gaadho heerka ah inaad awooddaada qarsoon aad arki karto amaba aad isticmaali kartidna, waxaad u baahan tahay tababar aad u adag iyo adeyg maskaxeed, alsalaaba addihniya, oo ah qodobka ugu muhiimsan ee uu buuggu ka hadlayo. Xalqad gaar ah ayaana kaga hadlaynaa adeyg maskaxeed ama alsalaaba addihniya waxa ay tahay. In qof weliba uu leeyahay potential energy ama tabar iyo awood kaydsan waxaad si fiican ugu ogaan kartaa wakhtiyada halista. Tusaale, kasoo qaad waxaa lagu dhahay meelaha wareegga tartamada orodka lagu qabto ayaa waxaa lagu dhahay imse wareeg ayaad ordi kartaa. Dabcan maadaama oo aad tahay qof aan horay u ordi jirin, hal wareeg ka badan ma ordi kartid. Laakiin naftaada ayaad challenge la gashay oo waxaad tiri waxaan ordi laba wareeg. Markii aad wareeggii koowaad dhammaysay ayaad zaa'id u daashay oo aad tallaabo qaadi kari weyday. Laakiin si aadan ceeb u dareemin ayaad isqasabtay oo wareeg kale ayaa damacday inaad ku darto. Waxaad rafaado.
oo aad neef tuurto, madax wareer badan aad dareentaba, ugu dambayn wareeggii labaad waad dhammaysay. Markaad wareeggii dhammaysay, ka waran haddii lagu dhaho wareeg saddexaad ku dar? Dabcan waxaad dhihi ordaya idhaafa, kan ayaanbaa silac ku dhammeeyey. Laakiin ka waran haddii lagu dhaho haddaad wareeg saddexaad ku dartid waxaa lagu siinay $10,000? Dabcan shakila'aan inkasta oo aadan tallaabo qaadi karin, waxaad isku dayay inaad wareeggaas dhammayso, laakiin wareeggiibaa aad kuula dheeraaday oo aad baad u daashay. Waxaad rafaado oo aad isqasabtaba, ugu dambayn waad dhammaysay. Markaas wixii ka dambeeya malaayiin dollar xitaa haddii laguu soo bandhigo, ma oggolaanaysid inaad wareeg afraad ku darto. Xitaa adiga haddii damac ku galo oo aad oggolaatid, maskaxdaada, jidhkaaga iyo lugahaaga aadka u daalay baan kuu oggolaanaynin, oo awooddayda meeshii ugu dambaysay waan gaadhay ayaad dhihi. Marka adigoo sidaas dhahay, ka waran haddii libaax halkaa ka soo baxo oo uu ku eryado? Ma waxaad dhihi niyo waan daalanahay, ma ordi kariye, iska kee cun? Dabcan maya. Awood iyo orod aadan garanaynin meel ay kaaga yimideen ayaad xitaa derbiyo aadan ka boodi karin kaga boodi si aad naftaada ula badbaado. Haddaba su'aashu waxay tahay, awooddan halkay jirta markii hore? Awooddaasi waa awoodda qarsoon ee uu qoraagu leeyahay. 60% ayaa mar waliba qarsoon oo keliya wakhtiyada halistu ku soo wajahdo soo muuqata. Sida tusaale ahaan gabadh aan ordi karin marka uu ay eryado, waxaad arki iyadoo ninka adduunka ugu orodka badan xataa ka dheeraynaysa si ay nafteeda ula badbaado. Taasi waxay muujinaysaa in marka ay halis timaado, jidhka iyo maskaxdu ay meesha ka saarayaan xadka beenta ah oo ay bannaanka keenayaan awoodda qarsoon. Haddaba waa inaad dib u saxdaa sitingida caqligaaga kugu qanciyey in awooddaadu xadidan tahay, inaadan waxyaabo badan qaban karin. Waxaad is arki adigoo dhahaya sidaas ma samayn kari, xirfaddaas ma barin kari, habeenkii xilli hore ma seexan kari, xilli hore ma soo toosi kari, dadka ma dhexgeli kari, dadka hortooda kama hadli kari, waxyaabo badan ma joogtayn kari, caado hebel iskama dhaafi kari iyo waxyaabo la mid a. Qoraagu waxa uu leeyahay maskaxdaada ayaa ku xakamaynaysa, waxaadna u baahan tahay inaad dib u saxdo softwarekeeda. Waana sababta aanan u jeclayn dhiirigelinta, ayuu qoraagu leeyahay. Maxaa yeelay dhiirigelintu waxay iga dhigay in hawl ii taalay aan qabto, sababtoo ah xamaasad iyo dhiirigelin ayaan helay. Halka taas lidigeeda aan anigu rabo inaan hawshaas qabto, maxaa yeelay waan ku qasbanahay inaan qabto, waan u baahanahay inaan qabto, oo waa wax layga rabo, ee ma sugayi inta xamaasad iyo dhiirigelin aan ka helayo. Waxa uu leeyahay mar weliba oo uu caqligaygu dhaho ma awoodid inaad sidaas samaysid, waxaan dhihi haye, soo soco, sharad ma dhigani inaan samayn karo iyo in kale. Dagaal dhab ah ayuu caqligiisa la galay ilaa uu ugu dambayntii heerkaas ka gaadhay, heer uu sameeyey wax weliba oo ay dadka kale ku tilmaamaan inuu mustaxiil yahay. Dagaal weliba oo dunidaa soo maray waxa uu ka tagaa hadhaadi, guryo burbursan, qoysas agoomoobay iyo waxyaabo la mid a. Marka mar ayaa la weydiiyey David Goggins, waxaad ahayd nin buuran ee sideed jidhkan aadka u quruxda badan ugu dhisatay? Ma tababare jiim oo aad u fiican ayaad leedahay? Ila dhegayso jawaabta la yaabka leh ee uu ku jawaabay. Waxa uu dhahay, waa maxay tababaraha iyo waxa aad ka sheekaynayso? Waxaan dagaal la galay naftayda iyo caqligayga, jidhkan iyo waxyaabahan aad arkaysana waa hadhaadigii dagaalkaas. Maxaa yeelay dagaal weliba hadhaadii ayuu ka tagaa. Jawaab ilaa xad aad u xeel dheer. Haddaba qoraagu waxa uu ku weydiinayaa su'aal aad u qoto dheer. Waxa uu leeyahay, si dhab ah ma u taqaanaa naftaada? Ma taqaanaa awoodahaaga iyo waxyaabaha aad qaban karto? Ma isleedahay waxyaabaha aad horay u samaysay iyo waxyaabaha aad maanta samaysid waa meesha ugu dambaysa ee ay awooddaadu gaadhsiisan tahay? Haddii aad aaminsan tahay inaad taqaano naftaada iyo awoodahaaga, qisada David Goggins waxay ku tusin doontaa inaad khaldan tahay, inaad ku nooshahay xad uu caqligaagu kuu sameeyey, inaad awoodid inaad waxyaabo badan qabatid, ahdaaf waaweyn aad xaqiijisid, laakiin aad adigu iska dhigaysid qof daciifa oo duruufo xal loo raadin karo ku marmarsiyoonaya. Haddii aad aaminsan tahay inaad duruuf adag ku soo kortay, amaba inaad duruuf adag hadda aad ku sugan tahay, duruuftaasoo kaa hortaagan inaad waxyaabo badan qabsatid, waxaad ila dhegaysataa qisadiisa iyo rafaadka uu soo maray, kadibna duruufahaaga la barbardhig kuwiisa. Haddaba aynu dib ugu laabanno bilowgii qisada. Sannadii 1981dii David Goggins waxa uu leeyahay, waxaan ku nooleen magaalada Buffalo ee gobolka New York dalka Maraykanka. Xaafadda aan deganin waxay ahayd xaafad ay degan yihiin dhakhaatiir, ciyaartooy, maamulayaal iyo xataa qoraayo, taasoo ka dhigaysay inay xaafaddu noqoto xaafad degan oo dhibaatooyinka, xatooyada iyo dilalku ay aad ugu yar yihiin. Laakiin guriga iyagu taas lidigeeda waxa uu ahaa jaxiimo. Waxa uu leeyahay, derisku waxayna arki jireen subaxdii xilli hore aabbahay oo suudh qurux badan ku labisan iyo aniga iyo walaalkay iga weyn oo sidoo kale dhar qurux badan ku labisan oo albaabka hortaagan. Markaasay dadka derisku markayna arkaan gacanta noo haadin jireen iyaga oo dhoolla caddaynaya. Annaguna sidoo kale waan u gacan haadinaynaa oo u dhoolla caddaynaynaa.
Kor unbay naga arki jireen, waxayna dhihi jireen qoyska Goggins, qoys ku nool farxad iyo barwaaqo ay cid weliba rabi lahayd inay noloshooda oo kale ku noolaadaan. Laakiin David waxa uu leeyahay, dadkaasi ma oga in hadda uun aan ka soo laabanay habeen aad u adag oo aan dhammaantayo aanaan seexanin, oo aan ka shaqaynaynay xarunta aabbahay ee Skateland, meelaha ay dadku ku ciyaaraan kabahaas wakhtigoodana ku qaataan. Haddana sidaasoo ay tahay, waxaan bannaanka u taagannahay oo aan u labisannahay in hooyaday ayna geyso iskuul, annaga oo aan xalay oo dhanna seexanin. Laakiin shaydaanku waxa uu ku laabani guriga, waxa uuna u seexani sida boqorka. Dabcan shaydaankana waxa uu ula jeedaa aabihiis Tronies Goggins. Haddaba David waxa uu leeyahay, hooyaday markayna geyso iskuulka, shaqadayda ugu weyn waxay ahayd inaan soo jeedo oo aanan gam'in, maxaa yeelay ila suurayso ilmo da'dayda ah, 6 jir ah oo aan habeenkii oo dhanna seexanin, haddana iskuul loo dirayo. Arrintaasi waxay sababtay inaanan waxba ka fahmin waxa macallinku uu sharaxayo, cashiraduna aad bay igu adkaan jireen. David waxa uu leeyahay, dhibaatadaasoo dhan arrinta iga sii dhibka badnayd waxay ahayd inaan qariyo nabaradii iyo raadadkii garaacii aabbahay. Waxaan ku qasbanaa inaan qariyo nabaradayda iyo xanuunkaygaba oo aysan ardayda iyo macallimiinta midna uusan iga dareemin, maxaa yeelay haddii ay macallimiintu ogaadaan waxay ka dacwoonayaan aabbahay. Aabbahayna marka uu ogaado waxa igu dhici doonaa iyo sida uu ii dili doonaba waan garanayaa. Ilmo yar oo 6 jir ah oo lagu shaqaynayo, hurdada loo diidayo, dilkaasna usii dheer yahay, iskuulkana labadaas hawl ee waaweyn laga rabo. Haddana sidaasoo ay tahay, iskuulka waxa uu u arkayay meel uu ku nafiso, waxay u ahayd meel uu amni ku dareemo, maxaa yeelay waa meesha keliya ee uu aabbihiis ka fog yahay. Haddaba David waxa uu leeyahay, markaan iskuulka ka soo baxno, sidaan u sii soconno waxaan tegaynaa Skatelandka, goobtii shaqada. Waxaan sii nadiifinaynaa goobta, waxaan ka dhigaynaa meel habaysan oo diyaar ah. 6da galabnimo marka la gaadho ayay hooyaday noo keenay cunto isugu jirta qado iyo casho, maxaa yeelay ma qadayno, halkaas waqti ayaan israacsanaa. Aniga, walaalkay iyo hooyaday nin weliba waxa uu hayaa shaqo u gooniya. Aabbahayna kor ayuu naga ilaalin jiray inaan hawshaa si fiican u kala wadno iyo in kale. 7da markay sidaas ugu dhacdo ayaan meesha dadka u furaynaa. Badanaa meesha waxaa yimaada aabbayaal iyo hooyooyin ilmahooda wakhti la qaadanaya oo ciyaarsiinaya. 3 saac oo keliya ayay meeshu shaqaynaysaa. Waxaan furnaa 7da, waxaanan xidhnaa 10ka habeennimo. Haddaba meesha markaan xidhno maxaa dhaca? David waxa uu leeyahay, waxaan dib u laba bilownaa nadiifintii, waxaan kala hagaajinaa goobta, hooyadayna lacagtii ayay kala xisaabisaa. Hal saac ayaan hawshaas ku jirnaa. Kadibna hooyaday waxayna geeni qol kore oo aabbahay xafiis u ahaa si aan u yar seexanno. Iyaduna waxay u tegi aabbahay, maxaa yeelay meeshu baar ayay ahayd oo marka Skatelandka la xidho waxaa lasoo dhoweynayay dadka baarka imanaya. Laakiin annagu maanaan seexan jirin oo waan soo jeedi jirnay, maxaa yeelay codka muusiga iyo buuqa meesha ka baxaya ayaa aad u sarreeyey. Sidaas ayaan ku soo jeedaynaa. Kadibna aroortii marka la gaadho ayaan xaafaddii yar tegaynaa si aan u labisanno, kadibna iskuulka ayaan tegaynaa. Markaan ka soo baxno iskuulkana toos meeshii shaqada ayaan u tegaynaa. Noloshayaduna wareeggaas adag ayay ku jirtay. Haddaba maalin maalmaha ka mid a markii aan shaqadii dhammaynay ayay sidii caadada ahayd hooyaday qolkiina geysay, kadibna way naga soo laabatay. Markay hoos u degtay ayaa waxay aragtay aabbahay oo gabadh yar oo dhallinyaro ah la haasaawaya. Markay sidaas u aragtay, dabcan way ka xanaaqday oo way ka xumaatay, laakiin waxba ma dhihi karto. Iyadoo sidaas u fiirinaysaa ayuu arkay, wuuna dareemay inay ka xanaaqday arrinka. Waxba mayna samaynin, keliya indhaheeda unbuu ka dareemay falcelin. Hooyaday markay aragtay inuu soo fiirinayo, way ogaatay in keliya falcelintaas yar ay dhibaato weyn u keeni doonto, waxayna iskaga soo laabatay qolkii aan joognay. Sidaaday qolkaa u soo gashay ayuu kolkiibaa ka soo dabagalay. Isagoo aad u xanaaqsan ayuu fadhigii aan ku jiifay intuu iga toosiyey waxa uu ka soo hoos saaray xabad, waxa uuna gashtay surwaalka. David waxa uu leeyahay, bal suurayso anigoo 6 sano jir ah, waxa aan ku dul jiifay xabad buuxda oo boongaraysan. Xabaddii markuu surwaalka gashtay ayuu dhahay, ina dhaqaajiya, gurigii iiga sii horreeya, waan idinka daba imanaya. Waxa uu leeyahay, hooyaday iyadoo aad u argagaxsan ayayna kaxaysay. Meesha markaan ka soo baxaynay ayaa waxaa hooyaday qabtay waardiyihii nala shaqaynayey. Markaasuu ku yidhi, haddaad talo rabto ninkan iskaga carar, hal habeen xitaa hala sii joogin oo isla maanta ka teg. David waxa uu leeyahay, waardiyuhu waxa uu u hadlayay sida inuu ogaa hooyaday waxa ku dhici doonaa markaan guriga tagno. Waan soo baxnay, gurigii baan nimidnay. Hooyaday waxay noo hagaajinaysay sariiraha si aan u yar seexanno intaan iskuulka la gaadhin. Laakiin isla markiiba waxaa soo galay aabbahay oo aad u xanaaqsan. Waxa uu galay qolkii ay hooyaday ku jirtay, waxa uuna bilaabay inuu si arxandarro ah u garaaco. Dhawaaqeeda iyo oohinteeda ayaan bannaanka ka maqlaynay. Waxa uu leeyahay, waan u adkaysan kari waayey qaylada hooyaday. Waxaan orod ku galay qolkii, waxaanan kula dhegay suunkii uu ku garaacayay. Dabcan ilmo yar baan ahaayo, sidaas ayuu ii kala tuuray. Markaasuu ku yidhi, waxaad korinaysaa ilmo mustaqbalka noqon doona mujrim, oo anigu haddaan mujrim ahay, talow adigu maxaa tahay? Dabcan waxa uu sii waday dilkii iyo garaacistii ilaa ay hooyaday silac uga fakatay oo ay wacday booliska. Isla markiiba waxaa yimid booliskii, waxayna aabbahay weydiiyeen siday wax u jiraan. Dabcan wakhtigaan ka hadlayno waa 1981dii. Waxa uu ugu jawaabay, waa xaaskayga keliya, waan yar edbinayey. Bal fiiriya gurigaan u dhisay, gawaadhida yaalla, nolosha aan ku noolaysiinayo, ma idinla tahay inaan dhibaatayn karo? Booliskii way ku qanceen hadalkiisa, wayna iska tageen. Sida inuusan waxba dhicin ayuuna nin weliba qolkiisa ku laabtay, sidii ayaana lagu kala seexday. David waxa uu leeyahay, dilku joogto ayuu noo ahaa oo maalin weliba qof ayaa la garaaci jiray, laakiin waxaa jiray garaacis aanan iloobi karin xanuunka ay igaga tagtay. Sida maalin maalmaha ka mid a, aniga iyo hooyaday ayaa labisanay oo meel baan u soconnay. Markaan sidaas albaabka uga baxnay ayaa waxaana arkay aabbahay. Markaan u sheegnay meesha aan u soconno ayuu yidhi, meel aad aadaysin ma laha, aniga isoo raaca, waxaan tegaynaa meesha tartamada fardaha lagu qabto. Dabcan hadal kuma celin karno oo waan raacnay, waxaanan tagnay meeshii. Kadibna waxa uu bilaabay inuu kolba faras khamaar saarto. Mid buu saaranay, waa laga badinay, haddana mid kale ayuu saaranay, waa laga badinay, ilaa ugu dambayntii uu xanaaqay oo uu isdhiibay. Kadibna meeshii ayuu naga soo kaxeeyey. Intii aan waddada ku soo jirnay oo dhan wuu calaacalayay oo wuu buuqayey, lacag badan baan khasaaray, kaas hadduu sidaan samayn lahaa waan guulaysan lahaa, iyo buuq kale ayuu waday. David waxa uu leeyahay, anigu waxaan fadhiyey isaga gadaashiisa, isaga ayaa gaadhiga waday, aniguna kursiga isaga ka dambeeya ayaan fadhiyey. Anigoo markii horeba dhibsanayey oo ka xanaaqsanaa inuu meeshii aan u soconnay sabab la'aan nooga baajiyey, ayuu haddana waxa uu igu sii daray mar weliba oo uu daaqadda candhuuf ka tufayo inay dabayshu igu soo celiso candhuuftiisa. Isaga oo muraayaddaa fiirinaya ayuu ii arkay aniga oo xanaaq dartii iscuncunaya. Markaasuu igu dhahay, maxaa kugu dhacay oo aad la xanaaqsan tahay? Markaasaan ku idhi, markii horeba maysan ahayn inaan tagno tartanka fardaha. Markaasuu yidhi, maxaa tiri, maxaa tiri, ku celi mar kale. David waxa uu leeyahay, naxdin darteed waaban aamusay, hadal kale wuu iga soo bixi waayey. Walaalkay oo i ag fadhiyeyna waxa uu ii fiirinayay sida inaan dembi weyn galay oo kale. Markaasuu aabbahay igu yidhi, markaan guriga tagno dharka iska siib. Hadalkaas hadduu dhahana waxay nooga dhignayd inuu ii garaaci doono sidii ugu arxanka darnayd. Dabcanna sidii ayaa dhacday oo markaan gurigii tagnay dharkii ayuu iga saaray, qolkiisa ayuuna ila galay. Waxa uuna bilaabay inuu si arxandarra ah ii garaaco. Waxa uu leeyahay, waxaan u xanuunsanayay si aad u daran, laakiin cadowtinimada iyo nacaybka aan u qabo ninkan awgeed intaan bishinta qaniino ayaan adkaysanayey oo aan diiday inaan ooyo, maxaa yeelay ma rabin inuu helo dareenka reereynta iyo inuu ku raaxaysto garaacistayda. Dabcan waa dareemi kartaa marka qof aad garaacayso uu wax weliba oo dhaca ooyi waayo oo uu iska kaa qaban waayo, ciil ayaa ku qabani. Ciilkaas inuu dareemo ayaan rabay ayuu leeyahay, ilaa ugu dambayntii uu iska kaysii daayey. Ka waran ilmo yar oo 6 jir ah oo waxaasoo dhibaato ah la kulmaya? Waxaa laga yaabaa in qaarkeen yaraantoodii si fiican loo soo garaacay, laakiin garaaciddaasi waxay ahayd garaacid edbin ah oo markaan khalad xun galno amaba dhib geysanno ayaana la garaaci jiray. Laakiin ilmahan yar ee 6 jirka ah waxa uu la kulmayo edbin maaha ee waa ciqaab sabab la'aan ah. David waxa uu leeyahay, gurigayagu sidaas ayuu mar weliba jaxiimo u ahaa. Aabbahayna waxa uu ku noolaa caalam qarsoon oo aanan waxba ka ogeyn. Waxa uu qaban jiray shaqooyin qarsoon oo aysan cidna garanaynin waxay yihiin. Heer uu guriga albaabadiisa oo dhan ku wada xidhay gambaleel, si marka uu qof sidaas u soo galaba uu gambaleelku u yeedho. Waxa uu qarinayo waxay yihiin ma garanayno, laakiin way iska caddayd in howlo sharci darro ah uu gacmaha kula jiray. Waxa uu leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah aabbahay oo guriga jooga ayaan bannaanka u baxnay oo aan baaskiil ku soo ciyaaraynay. Markii aan soo daalay ayaan guriga iskaga soo laabtay. Dabcanna war kama haynin in guriga uu gambaleel ku xidhay oo marka uu aabbahay keligiis yahay uu daaro gambaleelka si marka uu qof albaabka u soo furaba uu u ogaado in la soo galay. David waxa uu leeyahay, markaan guriga ku soo laabtay waxaan furay albaabkii garaajka si aan baaskiilka ugu xareeyo. Sidaadaan albaabka u furay, hal mar ayuu dhawaaqay gambaleelkii. Waan argagaxay markaan codka gambaleelka maqlay, waan cabsaday oo xitaa meeshaydii waan ka dhaqaaqi kari waayey. Waxaa hal mar orod ku soo baxay aabbahay oo gacanta ku haysta xabad. Waxa uu igu qabtay xabaddii isaga oo ii malaynaya dadkii ay cadaawaddu ka dhexaysay. Xitaa markii uu arkay inaan aniga ahay ma uusan iga dejinin ee sujuudda ayuu cabbaar igaga sii hayay. Xoogaa markuu igu hayay ayuu iga dejiyey, kadibna wuu iska dhaqaaqay. Dhacdadaas markay dhacday waxaan ogaanay in maalin aan fogeyn uu mid annaga naga mid ah naftaa dhaafin doono, kas ama kam waxa ay ahaataba. Waxa uu leeyahay, hooyaday waxay gaadhay si ay ninkan uga takhallusto heer ay ku fikirto in hubkii meesha shaqada fadhigii aan ku seexanayay yaalay in inta ay soo qaadato ay odaygan ka takhallusto. Laakiin mar waliba abtigay ayaa soo wici jiray oo dejin jiray oo ku dhihi jiray ninkan dilkiisa khasaare kaad ka cararaysid ka weyn unbuu ku gelinaye, taas beddelkeeda ka carar oo guriga ka soo dhuumo. David waxa uu leeyahay ugu dambayntii waxaan gaarnay maalintii ay hooyaday ku fikirtay inay qorshayso sidii ay ninkan uga carari lahayd. Garabka ugu weyn ee ay haysatay ee naga caawinaysay sidii aan u carari lahayn waxay ahayd hooyaday saaxiibteed Betty. Waxa uu leeyahay Betty oo ahayd islaan hooyadii aad uga da'weyneyd oo aan deris ahayn, laakiin hadda xaafadda ka guurtay oo xaafad kala degtay, ayay hooyaday la kulantay. Waxayna ku tidhi waxaan rabaa inaan cararo oo aan ninkan ka baxsado, laakiin ma garanaya qaabkii aan u fulin lahaa qorshahaas. Betty waxay ku tiri si fiican ii dhegayso. Ugu horreyn waxaad u baahan tahay inaad hesho credit card si aad lacag u hesho. Maxaa yeelay David waxa uu leeyahay sababta ugu weyn ee hooyadii ku haysay inay aabbahay la sii joogto waxay ahayd si 100% ah ayay ugu tiirsanayd. Wax lacag ah ama shaqo kale ah maysan haysanin, keliya aabbahay ayay ku tiirsanayd. Haddaba Betty waxay ku tiri waxba ha degdegin, waxaan kaa rabaa inaad isaga ku laabatid oo aad isku daydid inaad ka agdhowaatid si aad kalsoonidiisa u soo ceshatid. Dareensii inaad ku soo laabatay sidaadii hore, inaad ku qanacsan tahay noloshan, inaadan waxba ka cabanaynin, una hoggaansan oo u samee wax waliba oo uu kaa rabo. Kadibna waxaad isku daydaa inaad credit cardka ku qaadatid magaciisa. Haddaba muddo kadib hooyaday waxay dib u soo ceshatay kalsoonidiisii. Si ay saxiixa uga qaadatana waxay sugtay inay fursad ku hesho wakhti uu iska faraxsan yahay oo uusan waxba u diidaynin. Sidii ayayna credit cardka magaciisa ugu qaadatay. Markay heshay kaarkii, qorshihii baxsiguna uu maskaxdeeda ku jiro, laakiin ay ka yar labalabaynayso, ayaa maalin maalmaha ka mid ah annaga oo qureecanayna ayaa aabbahay waxa u soo dhacay telefoon. Qofkii la hadlayey ayaa waxa uu wax ka weydiiyey xaaskiisa. Markaasuu aabbahay bilaabay inuu hooyadii wax ka sheego oo uu si foolxun uga hadlo, sida in addoon uu isagu leeyahay oo uusan dareemaheeda ilaalinaynin oo kale ayuu u caayayey. Hooyaday intay aad u xanaaqday ayay istaagtay. Markaasay nagu tiri aniga iyo walaalkay gurigan iyo aabbihiinbaa waan ka tegayaa. Qofkii rabaa inuu isoo raaco boorsadiisa iyo alaabtiisa ha hagaajisto. Aabbahay markuu ereyadaas maqlay wejigiisa yaabkaa ka muuqday ereyo laguma soo koobi karo. Isagoo yaaban ayuu yidhi adiga iyo tegid la'aantay maadaaba daqiiqad noolaan karaa, ma haysatid meel aad tagtid, wax lacag ah xataa ma haysatid. Hooyaday ma aysan u jawaabin ee way iska dhaqaaqday. David waxa uu leeyahay annaguna waan ka daba dhaqaaqnay oo alaabtayadii ayaan isku hagaajisanay. Kadibna waxaan bilownay inaan alaabta ku rarno gaadhiga. Aabbahay isagoo yaaban ayuu halkaas naga soo eegayaa. Waxa uuna aamini la'yahay in naagtii intaasoo sano hoostiisa ku noolayd oo booska addoonnimada ugu jirtay inay hal mar go'aansatay inay ka tagto. Markaasuu hooyaday ku yidhi markaad albaabka sidaas uga baxdo 5 daqiiqo kadib baa mid kale ayaan keeni, adiguna gurigan dib uguma soo laabanaysid. Laakiin hooyaday way iska indhatiraysay oo xitaa maysan u jawaabaynin. Waxaan fulnay gaadhigii. Markaan sidaas u dhaqaaqnay waxaan aragnay isaga oo u sii ordaya dhankii uu gaadhigiisu yaalay. Waxaanan ogaanay inuuna soo eryan doono.